Assalaamu calaykum. Iyadoo hogaamiyaha gumaysiga ee Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga laga doonaya ku hanjabayo inuu ka takhalusayo gantaalaha Iiraan iyo nukliyarkeedaba, ayuu madaxa golaha ammaanka ee dowladdaas gumaysiga ahina qalinka ku duugay inaanu howlgalkan ciidan dhammaanayn ilaa ay ka takhalusaan curshayaasha nukliyarka ee Fordo. Haddaba, maxaad kala socotaa curshayaasha nukliyarka ee Fordo iyo xogaha ku xeeran? Fordo waa curshayaasha nukliyarka ee Iiraan, waa rugta lagu bacrimiyo yuraniyamta, waana rugta labaad ee ugu mudan ee nukliyarka ee dalkaas ku taalla, waxaana ay soo saartaa yuraniyam bacrimisan oo aad u tayo sarraysa, weliba heerkaaga dhow marka nukliyarka laga samayn karo. Rugtaas curshayaasha ee Fordo waxay waajahaysaa handadaad ay Israa'iil ku hayso oo ay ku doonayso inay soo afmeerto barnaamijka nukliyarka ee Iiraan, waxaana Israa'iil qodobkaas ku adkeynaya oo ka hor jooga rugtaasi halka ay dhacdo oo ah aag dhufays dabeeciya leh oo ah gudaha buuraleyda Fordo, taas oo adkaysay in lagu burburiyo duulaanno cirka ah. Bishan lixaad ee aynu ku jirno ayuu beegsaday rugtaas weerar cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday, kana mid ah howlgalkan ciidan ee dagaalkiisii uu iminka oogan yahay. Weerarkaas oo ujeedkiisu uu ahaa inay Israa'iil soo afmeerto hanka Iiraan ee ah in nukliyar ay samaysato, bartaas laga samayn karo ee yuraniyamtaas bacrimisan soo saarana ay burburiso. Curshayaashaas Fordo ee yuraniyamta lagu bacrimiyaa waxay ku yaalaan meel 95 kilomitir koonfur ka xigta caasimadda Iiraan ee Dahraan, waxaana laga dhisay tuneello hoos mara buur masaafo 32 kilomitir ah waqooyi bari ka xigta magaalada Qum. Tuneeladaasina waxa ay dhusinka hoose muquursan yihiin masaafo haaf mayl ah, waxaana ku yaalla saldhig milatari oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Fordo waa rugaha curinta nukliyeer ee ugu dhufayska adag Iiraan uguna qotada dheer marka loo eego dhusinka hoose ee dhulka sida ay u muquursan tahay, waxaana ay ku gaashaaman tahay difaac gantaalada cirka kaga imanaya ka hortegaya oo aad u horumarsan. Waxaana la aaminsan yahay in rugtaasi ay qayb ka tahay qorshaha Amaad ama Khudat Camaad Amaad Bilaan, oo ah barnaamij Iiraaniya oo dahsoon oo loo tuhunsan yahay in loo dejiyey horumarinta hub nukliyeer ah oo uu dalkaasi yeelanayo. Sida ay xusayaan xogaha ka soo baxaya wakaaladda caalamiga ee tamarta nukliyerku, waxay rugtaasi ka kooban tahay laba saldhig oo u gaara bacriminta yuraniyamta. Waxaa laga aasaasay rugtaas Fordo aag asalkii hore ahaa wadar tuneelo ah oo ay lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kadibna waxa ay noqotay rugtan lagu bacrimiyo yuraniyamta, waxaana asaaskeeda mas-uul ka ahaa ururka tamarta atoomiga ee Iiraan oo inta uu dhisay weliba maamula. Sida ay dhigayaan ilo-xogeedyada Iiraan, waxaa la bilaabay aasaasidda rugtaas qaybtii dambe ee gugii 2007-dii. Haddana wakaaladda caalamiga ee tamarta atoomiga ayaa xustay, iyadoo ka shidaal qaadanaysa sawirro ay dayax gacmeedyo qaadeen, in dhismaha rugtaasi uu ahaa 2002-dii iyo 2004-tii, howlgalka lagu dhisayeyna uu si xidhiidha u socday ilaa 2006-dii. Iiraan jiritaanka rugtaas ilaa Sebtembar 2009-kii sirnimada ayay ku ilaalisay, kadib markii ay ku khasbanaatay inay dhaahiso oo ay madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaas ee Barack Obama iyo madaxweynihii Faransiiska ee Nicolas Sarkozy oo uu ku lamaan yahay ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee Gordon Brown ay soo saareen war-saxaafadeed ay saddexdoodaba kusoo bandhigeen jiritaanka rugtaas dahsoon ee Iiraan, iyagoo ku tilmaamay inay tahay ku xadgudub ay Iiraan ku samaysay heshiiskii ay la saxeexatay wakaaladda caalamiga ee tamarta atoomiga waayahaas. Waxaa war-saxaafadeedkaasi xusay in mugga qaabdhismeedka rugtaas Fordo marka la eego aanu ka soo bixi karin nukliyar weji silmiya oo nabdoon lihi oo ah ka looga baahan yahay enerjiga, oo rugtaasi ay yar tahay marka la barbar dhigo rugaha kale ee la halmaala, oo rugtaasi ay ka duwan tahay rugaha kale ee la halmaala ee tamarta lagaga dhaliyo curshayaasha nukliyarka ee magaalooyinka korontada ku quudiya, taasna ay usii dheer tahay meesha ay ku taallo oo ah aag qarsoon oo dhulka hoostiisa dhaca una dhow saldhig military, taasoo siyaadisay tuhunada laga qabo dabciga rugtaas iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Dahraan si kama dambaysa ayay ganafka ugu dhufatay inay ku taamayso inay nukliyar samaysato, iyadoo cudurdaar uga dhigatay qarsoonida aaggaas iyo sababta dhulka hoostiisa masaafada intaas leeg loo geliyey inay gabbaad dhufaysa uga dhiganaysay handadaadaha ciidan ee ay ku wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana ay ku sifaysay rugtaas inay tahay aag beddel u noqonaya rugta nukliyarka ee iyada warkeeda la hayo ee yuraniyamta lagu bacrimiyo haddii lagu soo qaado weerar ciidan oo burburin kara. Bishii Oktoobar ee 2009-kii ayay Iiraan u ogolaatay markii ugu horreysay wakaaladda caalamiga ee tamarta atoomiga inay rugtaas gasho oo ay baadho. Iiraan markii dambe wax ka beddel ayay ku samaysay qaab dhismeedadii ay ka siisay wakaaladda caalamiga ee tamarta atoomiga ah, weliba marar badan.
Bishaas Oktoobar ee 2009kiina waxa ay Iiraan gaadhsiisay wakaaladaas in ujeedka laga leeyahay rugtaas Fordo ay tahay in lagu bacrimiyo uranium hexafluoride, oo weliba uraniumtu ay ka tahay keliya 5%. Sebtembar 2010kiina Iiraan dib ayay u cusboonaysiisay xogahaas ay hore u bixisay, iyadoo ku dartay in sababaha sidoo kale rugtaas loo aasaasay ay ka mid ahayd in loo adeegsado cilmi baadhista iyo horumarinta oo barbar socda bacriminta uraniumtaas. Juun 2011kiina waxay kor u qaaday heerkii bacrimineed ee rugtaas ka socday, waxaana ay ku dartay in markan bacriminta uranium hexafluoride ay xaddiga uraniumta kor uga qaaday 5%-tii ay ahayd oo ay gaadhsiisay ilaa 20%, weliba uraniumta 235. Waxaana ay Iiraan u sheegtay wakaaladaas caalamiga ee tamarta atoomiga inay meesha ka saartay hurintii cilmi baadhista ee rugtaas ka howlgelaysay. Disembar 2011kii ayay Iiraan si rasmiya u bilowday inay rugtaas toos u howlgeliso, waxaana ay gudagashay howlgallo si rasmiya uraniumta loogu bacriminayo. Sidoo kalena waxay siisay wakaaladaas awood ay ku gaadhi karto rugtaas haddii loo baahdo. Waxay qalinka ku duugeen warbixinaha wakaaladaas ka soo baxay sannadihii 2011kii iyo 12kii in natiijada ka soo baxday howlgalkii galbaadhista ahaa uu caadi ahaa oo aanay wax dareengeliya ku arag, iyagoo caddeeyey in rugtu sida ay u dhisan tahay ay waafaqsan tahay qaabkii ay Iiraan xogteeda hore ugu bixisay, oo aan la helin wax caddaymo ah oo muujinaya in agabka nukliyeer ee rugtaas lagu diyaarinayo looga dan leeyahay ujeedooyin ciidan ama in hubka nukliyeerka lagu sameeyo. Barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan werwer badan ayuu muddaba ku hayay awoodaha caalamiga. Si loo xadeeyo baqaha laga qabo ee daaran suuragalnimada ay Iiraan rugtaas Fordo ee bacriminta uraniumta u adeegsan karto ujeedooyin militarina, waxay Iiraan heshiis la gashay lixda dowladood ee u xil saaran barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ee kala ah Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka, Ingiriiska iyo Maraykanka Noofembar 2013kii. Waxaana uu ahaa heshiiskaasi mid nukliyeer oo loo bixiyey qorshaha wada shaqayneed. Waxa uu heshiiskaasi dhigayey in Iiraan ay ku ekaato xaddigaas ay ka bacrimiso uraniumta ee 5%-ta ah muddo 6 bilooda. Sanadkii 2014kiina waxay qalinka ku duugtay wakaaladaasi in Iiraan ay ku taagan tahay heshiiskii oo aanay burinin. Sanadkii 2015kiina waxaa la kala saxeexday heshiis cusub oo nukliyeer oo loo bixiyey magac ahaa qorshaha guud ee wada shaqayneed, waxaana ay Iiraan aqbashay qodobkii uu dhigayey ee ahaa in ay joojiso dadaalada ay tamarta ku bacriminayso ee rugtaas Fordo ay ka wado muddo 15 sano ah, marka laga reebo xaddi cayiman oo in la isku afkartay ah. Waxaana dib u qaabayn lagu sameeyey qaabdhismeedkii rugtaas Fordo, iyadoo loo bedelay rug cilmi baadhiseed oo ay dusha kala soconayso wakaaladaasi. Heshiiskaas fulintiisu waxa ay ka bilaabantay Oktoobar 2014kii. Sanadkii 2017kiina Iiraan waxay u xaqiijisay wakaaladaas inay si dhammaystiran ugu taagan tahay qodobadii heshiiskaas ku xusnaa. Madaxweynaha Maraykanka ee Trump ayaa muddo xileediisii hore bishii May 2018kii dhaahiyey in dalkiisu uu ka laabtay heshiiskii labaad ee Iiraan barnaamijkeeda nukliyeerka daaranaa ee la magac baxay qorshaha guud ee wada shaqayneed. Markaas uu ka laabtay heshiiskaasna, cunaqabateyno cusub ayuu saaray Iiraan. Markaasay Iiraan howlgalladeedii nukliyeerka la xidhiidhayay dib u bilaabatay. Laga soo bilaabo May 2019kii, Iiraan marba dib ayay uga guranaysay qodobadaas ku xusnaa heshiiskaas ee daaranaa barnaamijkeeda nukliyeerka, iyada oo marba tallaabo hore u qaadaysay, oo Noofembar 2019kii ayay dib u bilowday inay qaybta labaad ee rugtaas Fordo ka bilowdo bacriminta uraniumta. Bilowgii sanadkii xigayna waxay bilowday inay adeegsato dhammaanba agabkii taas ka saacidayey oo in aanay adeegsani ay heshiiskaas ku xusnayd. Sida ay dhigayso warbixin ka soo baxday wakaaladaas Noofembar 2020kii, Iiraan waxay adeegsatay ilaa Januaridii sanadkaas agab badan oo ah kuwii heshiiskaas lagu joojiyey. Aakhirkii waxay Iiraan si rasmiya u laashay heshiiskaas dambe ee qorshaha guud ee wada shaqayneed 23kii Februari 2021kii. Mar dambena wakaaladaas caalamiga umaanay ogolaan in ay gaadho rugaheeda nukliyeerka oo ay galbaadhis ku samayso, heshiisyadaas la gaadhay qodobadiisii in ay Iiraan fulinaysana ay ku xaqiijiso. Markii ay bacriminta uranium hexafluoride gaadhsiisay xaddi 20% oo weliba uranium saafiya ah, ayay Maraykanka iyo Yurubba bilaabeen inay dib ula furaan wadahadallo daaran qorshihii guud ee wada shaqayneed. Bishii Juun 2022kii ayay Iiraan meesha ka saartay dhammaanba agabkii indha-indhaynaha ee wakaaladaasi ay lahayd ee yaalay rugta Fordo. Isla sanadkaas bishiisii Noofembarna xaddiga bacriminta uraniumta waxa ay gaadhsiisay heer ilaa 60% ah, waana xaddi ka agdhow heerka uraniumta lagaga dhigo nukliyerka oo ah 90%. Haddana waxay wakaaladdu dhaahisay inay ogaatay In xaddiga bacriminta yuraniyamta ee Iiraan uu gaadhay heer 83.7% ah, markaasuu Maraykankuna cunaqabatayno cusub saaray Iiraan. Waa rugta xogahaas leta ay Israa'iil iyo Maraykan doonayaan inay gacan ka hadal iyo duqayn ku soo afmeeraan, oo ah mid ka mida ujeeddooyinka ugu waaweyn ee dagaalkan loo oogay. Wasalaamu calaykum.